Maanta waad aragtaa labadaa dhinac waxa ka sawirka halkaa ka muuqda, labada dhinac waxa ka saaran Professor Ismaaciil Samatar iyo mujaahidkii baalkii Darawal. Haye, Darawal arma wataa, qof ka hadli maayo, qof ka hadhaya araba ma jiro. Darawal taa ku biyacan. Professorkana Samroon qof ka hadhaya ma jiro. Ina Xaashi Samaroon alban beena bay qaraacasa, laakiin cod uma haysa Ina Xaashi. Ina Xaashi waa reemiyi jookarka siyaasadda. Waxaan Sacad Muuse u bixiyeen adeer oo xayeysiiye ninka reega Sacad Muuse, ninka ka tirsan intuu Kulmiye ahaa ayaanu jiray jookarka siyaasadda uu isqaatayba. Markaasuu yidhi waa dalaci kartaabe inaa Sacad Muuse xayeysiiska naga daaya. Anigu xayeysiina baajuma inaad ha ninka lama xayeysiiyo, hoos baa loo dhigaa. Siyaasadda soo baraa leedaa. Laakiin qofka haddaa xayeysiisan tahay joker baad isagoo joker hayn, jokerkiibu ismoodaya xagga Wadani waa kaa cararay, waa kaa Godmadow ku dhacay, Godmadow ayuu ku dhacay. Samaroon buu cod ka raadsanayaa maanta. Samaroon lacagtu ma kaabaysanaysa, laakiin ninkay wadataa waa Ismaaciil Samatar weeyaan. Taa ogow, wax codoo la siinaya ina Xaashi ma jirto. Habar Jecna wax codoo ay siinaysa ina Xaashi ma jirto. Afar nin oo Cali Barraa mooyaane, isku reer yihiin, isku jirib yihiin mooyaane. Ina Kaahin ba maanta Habar Jecla ku biyo shubanaysa. Salaadiintii halkaa ka dhawaaqay ee lahaa waxaan nahay shirkii Habar Shabaab, walaa lacag taasun bay ka habaysanaysa, 16,000 oo doolar bay Garxajis ka kala yaryareynaysay, maadaamay Soomaaliya ka soo qaadeen. Dee naga keen bay dhahday waaye. Dee cadda gudaa ka dhamaa waayey. Dee iyagu may doonin inay qabtaan shir iyo waxa in dadkan la nabadaysiiyaaba ay Boqor Buur Madowday, laakiin cadda guda iyo odayaal kalaa ka hadhi waayey. Waa kii sheegay uu si afeeyo dhigto, wuxuu yidhi war nimanka baa lagu agdub jiray buu yidhi, aan iska siino. Ya lacagtu buu ka habaysanayay afkana de wuxuu u yidhi waa lu codaya. Dee mar damba maaragtay meel uu ka hadlay Boqor Buur Madow ma jirto. Haa, waxba lama doonayo because yoomkaasu baa laga habeenay, buuri maran baa laga kareyey. Hawra Jecna waa Kulmiye, taa ku biyaca. Marka Habar Jeclo waa Kulmiye, meel kaloo ay qabanaysaa ma jirto. Nin Habar Jeclaa Wadani ugu ridi maayo walaal, taa ku biyaca. Habar Jeclo way taqaanaa, waxa weeye cidda u danaya, cidda aan dan tahayn way taqaanaa. TikTok wax ku aragteen qaar Habar Jecla iska dhigo yidhahdaa waxna Wadani, laakiin maaha, waa qaar Daarooda ama mid Garxajis Habar Jeclo ku matelaya. Taa ogow, that's true. Ha baasha action baa la isla dhacaya shaashada qaraac sheer gareeya. Ta labaad, Professor Ismaaciil Samatarkan Samaro ugu shubasa. Markaa Muuse horta anfos buu taagan yahay. Waxaa la socdaa laba beelood oo beesha Habar Yunus, midna uu yahay Professor uu yahay ninkan reer Sugule. Reer Sugule waa taqaanaa, waa Habar Yunis, waa ninkan maxaa la Sulub, ina Sulub, waa reerka ugu badan maanta. Ina Sulub bay garab taagan yihiin. Ina War Caddana reer haddana Habar Yunis way garab taagantay.
Haa, ina Waran Caddana.
Haddana aan kuusii wado walaatee farkama qodne. Waxa weeyaan waxa kaloo isla jira, ii sheeg walaa kii magaciisi sheeg war laawe. Ciidagale, Ciidagale, Ciidagale oo yidhi annagu inankaa yaa inankaas aan abtiga unahayba, habaryaraha unahayba garab taaganaba. Ciidagalena dhahdeen Facebook iska daayeenba. Marka Ciro waxaa ku dul qalalay ictisaamtii Xirsi Xaaji Cali ayaa ku dul qalalay, iyana xaasoo meermeeraya dabada oo 20 qof haysta. Wuu dhacaya Ciro, saasuu ku rawxayba. Siyaasaddu waa taas, warkii cawakaa haa ku socda. Waa iga baxay walaa, shaashadana qaraac sheergareeyo, hablaha iga ku socda idinkuna.
Soo dhawaada hablahaygiyo, soo dhawaada difaacu, soo dhawaada adiguna.
Haa, waan dhownahay walaalo.
War Haa, soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Si fiican baad u hadasheen runtii, ciddii wax ku qaadanaysaa.
Ma idinka qudiina waxaa loo baahan yahay ololaha inaad wadaan, dhalinyarada inaad u sheegtaan xusbigan inuu yahay xusbi Soomaali weyn, yacni qofka bini'aadanka.
Anagu waan ognahay, waan ognahay.
Warkaay War baa ku haya difaac, waxbaa kaa yari faqashow. Shanaa saddex meheeradood maray, saddexda meheeradood geerida nebiga ma ogaba.
Wadani baaba iska duulinayaba waa halkan.
Inaad eeg, Isaaq Midoobe, mid kalaa jirta imika hablihiinii eeg TikToka joogay.
Update baan ka dhigay, waan update baan ka dhigay, update baan ka dhigay, waan wacyigeliyey, waxbaan usoo bandhigay. Aakhirkiina wax ku niya waxaan kuu sheegay dubbay go laabteen wallahi. Marka dadku waxay u baahan yihiin dhalinyaro wacyigelisa oo TV-yada ka wacyigelisa dadka oo xisbiga la dagaalanta Wadani. Inaad run haddaad doonaysid iyaguna la dagaalamay ma wax qaranka wax u reebtay.
Laakiin Isaaq Midoobe, mid ogow, waxaa jira aragti kale oo ah iminka
Beri maanta hay'adda barkacaashay beri waxaynu tegaynaa xafiiska Kulmiye. Dhalinyarada qoraan leenahay TV-yada ka hadlaya, yacni ka hadlaya dhacdooyinkaas ayaa anagu hogaaminaya. Wixii dhacdooyina Wadani uu ku saabsan dhan baan soo bandhigina anagu, cid ba uma naxnayn adeer.
Waa sidaas. Midda kale, wacyigelin baynu samaynaynaa, si inagiis ogeyn wacyigelinta waynu ballaadhinaynaa.
Yo, mid kalena way jirtaa, Isaaq Mideeyo. Waxaa jira iminka TikTok haddaad martid arrin la yaab leh. Inan baa qol bay soo furanaysaa, Kulmiyey soo saaranaysaa, calankii Kulmiye, saddex qadaad weynaa loo soo dirayaa. Meeshiiba shukaansi bay ka dhigaysaa wax soo saniyo meesha ma miyay usoo nin doonteen mise xataa raggu miyay usoo hablo doonteen? Qadiyad ba laga hadlaya.
Yana watii Saaxil ugu qorneed, watii Saaxil ugu qorneed haddii blog soo saartay iyaduna oo u niikinaysaa ku naa xisbiga duuliga ka bax niikadan baa ku wuri blog bay saartay ba.
War waa Nin baad Nin baad isqabsateen, ninkaad isqabsateen maaragtay ayaa meesha xil ka haya, ninkeedii baad isqabsateen.
Inaan waxa inaan naaga wadhintay, inaan naaga wadhintay, inaan maxaan ku sameynaa inaan hablaha iyaga dhiigi lahaa.
Inaan may waa inaad waa laga ganac eeg. Waxaa jira aragti kaloo ah, yacni waa la fahmay dadka imika Hawiyaha, dad imika anu qolalka Hawiyahan aad u jooga, Isaaq waan ku yara. Wallaahi bilaahi tolaahi waxay ku oranayaan Hawiye waxaan xaggan laga saari karo. Waxay ku oranayaan haddaad aragtid bayna waaba xagga hore iska kaa oranayaan. Hablihiinniyo ma lahan, ma laha inaad han saa usii dheer ma laha. Jareerka hadday aragto way la hadlaysaa, tani way fahmi waay jareer.
Inaan Inaga da, inaga da, inaga da, inaan inaga da, inaga da hadalka waxaan inuu ka xanuunsaday iga daayo. Difaac baynu dhiibnaa aan faqashow, difaac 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 waa hadlaynaa.
Difaacu soo dhow, difaacu soo dhoweynaa.
Hablaha sidaas ku dhaaway, iswacyi geliya, iswacyi geliya hablaha iyago.
Ku yara socda, ku yara socda, hawl
Wallahi billahi Sidaa tiin wallahi si maaha hablaha iyago fadhiga ka kac.
War anagu taagan walaal.
Ilaah bay ku dhaariyay, ilaah bay ku dhaariyay inaad calool xumaan caloosha wadna horistaan.
Oo anagu soniga habeen iyo maalin kula taagan.
Markastaba fadhiga kor waa looga Taagan yahay.
Horta walaalo, horta intii xumay dee way xumaatay, way naga xumaatay. Dee sankaaga xumaadana baa layidhi lama gooyo moogtay. Laakiin wacyigelin baan samaynaynaa hablaha waxaan kula xumaaday ee dhinacyada maray, kuwa la jiitay, kuwa faqashta lacagtoodii afka loogu yara shubay, kuwa inaga sii fogaanaya ee siiba socday faqashta sii noqonaya, intaba waynu soo celinaynaa insha Allahu. Walaal, dalkaynuu sare taagannahay, dadkaynuu sare taagannahay. Wallaahi anigu horta Somaliland kama kaftamo, madaxweynahayga kama kaftamo, dalkayga iyo dadkayga kama kaftamo. Laakiin mid baa jirta, midda jirtaa waxa weeyaan dee walaal, dumarku waa iska yaraa moogtay, way yara maangaaban yihiin oo marba qofkii kusoo horeeya unba dumarka jiita. Laakiin annagana laguma soo horeynina. Somaliland qadiyadeeda nagu soo horeysa iyo weynideeda iyo jaritaankeeda. Markaa xusbiga faqishta la soo heshiiyey iyo dadka faqishta hoosta ka ah iyo dadka Somaliland doonaya inay dumiyaan, annagu waan ka ololeynaynaa, waan hortaagannahay. Waxaan leenahay wax isbedel la yidhaahdaa ma jiraan. Isbedelku odagaa yar ka sheekeynaya xusbigaas, wax isbedel la yidhahdaa ma jiraan. Isbedelkay wadaan waxa weeyaan Soomaaliyaan idin geyna yaa. Markaa fikirkaana waynu wada ognahay. Hadda iminka wax waluu soo ahaa ta maanta ugu dambeysa baa ugu daran. Iminka wuu baxayo, lacagtii wuxuu inoo soo qaadayaa Somaliland dhabarka lagaga jebin lahaa. Hal halkan dollar iyo toban tobanka dollar soo ururiya, akoonadan la furtay waxbaa lagu qarinaya. Laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay. Wallaahi maalinta ku guuleysta Muuse xilka, maxkamad baa la wada saaraya ragga wadaninka buuxa. Yaa sirdoon baa la yeeshay, adag baa la yeeshay, saaxadda soo fuulay, wax kasta waa la ogyahay, dabagal baa lagu wadaa. Shacabkuna